Ururka layaa Wadani Garxajis baa isku wada, oo maadaama ay Habar Jeclo laba xusbi doonaynin, xusbigan kale wuxuu kusoo dhacaya Garxajis, oo waxa leeyahay Garxajis oo xusbigan walba idinkaa lahaa, iminkana idinkaa watee, kaxaysta. Xusbigu golo dhexuu leeyahy, golaha dhexe 80% ama 70% waxa haystaa waa Cabdiraxmaan Ciriyo, waxa weeyaan iyo beeshiisa wey. Isaguunbaa waxay ka go'aan maanta haddii Xirsi daaqadaa laga saarayo, waxba kuma aha in laga saaro. Golaha dhexe dhexdiisa saamayn kuma leh, walaa Xaashi baan ku lahayn, walaa Xirsi baan ku lahayn. Saamaynta ugu badan halkan aa ku leh. Caawa waxaan rabaa inaan halkan arrimo badan ku fashiliyo, waxaanaan rabaa inaan wax walba badka sidaa u keeno. Xabxabka waa la kala dilaacinaya oo uurku jirtiisaa la soo saaraya, bannaanka la dhigaya, waa in iniyihiisa midhmidh loo arkaa. Wax walbana waxaan rabaa inaan isdu taago, wax walba waxaan rabaa inaan isdu taago. Hore saan idinku sheegay, urur ahaan Kaah baan wataa, weliba annaga iyo cidda noo badaniba Kaah bay wataan urur ahaan. Sida oo kale waxa weeyaan madaxweyne ahaan waxaanu doonaya inanu dhisno Cabdiraxmaan Ciro. Hase ahaatee dee balaayaabana hoos yaacaysa, anaan garanay waxbaana hoos fadhaya bay xoona kala fadhaya anaan fahmaynin. Ilaahay kuma daraado. Waxaan rabaa haddaba inaan isdul taago qodobo waaweyn. Cabdiraxmaan Ciro yaa u dana? Isagaa kursiga madaxtooyada u socda, yaa u dana? Ma Xirsi baa u dana mise Maxamuud Xaashi baa u dana? Keebay tahay labada inuu muhiimadda saaro? Iyadana waxaan doonaya isdul taago. Sida la wada socotaan, Maxamuud Xaashi waa nin rogacdaayoo siyaasi ah, waana ninka aad arkaysaane isagoo waxa weeyaan aan xusbiba ahayn, Ilaahayba kuma daraada, xildhibaanadii wakiilada wata ee halkaa ula baxay laandheeraha ee xusbi afraad oo xusbiyadii qaranka la tartamay noqday. Haddaba isagoo urur oo aan dowlad haysan oo aan dhaqaalo haysan, waxa weeyaan xildhibaanadii ka soo baxay saddexda xisbi qaran ayuu jeexiisa fujisto halkaa la maray. Waa ninka awoodda noocaasa leh, waana ninka waxa weeyaan halku u dhaqaaqaa iyo halkuu jeestaa inay guulaysato. Waad ogeydano Cabdirasaaq Khaliif markii uu dhisayo Wadan la dhisayo, kiibaa guulaystay. Markii waxa weeyaan xukuumadda la dhisayo Faratoonna, Faratoon baa guulaystay. Maanta oo isbahaysiga uu galay oo uu Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada la doonayana, haddii ay sidaa ku socoto Cabdiraxmaan baa guulaysanaya. Waa nin dhinacuu raacaaba ay guushu la taallo weeye. Ninkaa horta dee idinka warrami maayo, waa nin reer Somaliland bay markhaati ka yihiin. Haddaba maanta yaa u dana Cabdiraxmaan iyo Xirsi xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan oo madaxtooyada u socda yaa u dana? Xaqiiqda marka laga hadlayo, aan beenta la sheegayn, waxa u dana Maxamuud Xaashi. Waana idiin sababaynaya, wax iskama idhahdeen. Waxaad la socotaan beesha halkaa degtay Habar Jeclo ninkay wadataa waa ina Xaashi weeye. Urur ahaan ninkay wadatay doonaysa inuu xusbi ahaan ula soo baxo. Habar Jeclo sidii Garxajis ma rabto inay laba xusbi yeelato, laakiin waxay doonayaan hal xusbi yeelatay doonayaan. Laba xusbi inay yeelato ma rabto. Wax badan baan caawa daha idinka qaadaya, idin iftiiminaya. Markii waxa weeyaan Boqor Buur Madow iyo ninka lahaa Suldaan Maxamuud Guuleed Miroo, suldaankiisa Xirso, suldaanka Axmed Faarax, ku-xigeenka Cabdilaahina Suldaan Cabdilaahi, waxa weeyaan iyo Boqor Buur Madow iyo madaxdii, Ilaahayba kuma daraaday, Habar Jeclo markay Ceel Afweyn ku shireen, waxaan urur ahaana ha naloo soo saaro ka madaxweyne ahaana waxaanu dhisaynaa Ciro. Warkoodi waa caddaa. Habar Jeclo xusbiga ay doonaysaa waxa weeyaan waa Kaah wey. Ururkaasay doonayaanna xusbi looga dhigo, waa inayada taaliqdaan. Waxaa yimi Xirsi baa yimi. Xirsi deegaankiisa, siyaasigu wuxuu siyaasi buuxda noqdaa oo awood yeeshaa marka uu wato waxa weeyaan taageerayaal leeyahy. Ugu yaraan markuu reerkiisa wato ayuu siyaasi buuxay. Ninka layaa Xirsi reerkiisii ma wato, oo maanta ragga intay shireene halkaa ay fadhiisteene waxa weeyaan ay go'aanka soo saareen, dee waa rag Habar Jeclaa, waa deegaanka uu codka ka doonayay wey. Halkaa intay fadhiisteen bay yidhahdeen Habar Jeclay waa inaa u codaysaan ururka ka. Waxa weeyaan Xirsina halka la doonayo inuu wax kala soo baxaa waa deegaankiisa wey. Marka deegaanada kale u codaynaya laga yimaado, deegaanada kale dee marti buu ka noqonaya oo codka ka imanaya waxa kaa rag kale qaabilsantihi. Nin waliba deegaankiisu ku filan yahay u egyahay, nin waliba deegaankiisu ku foofaya uu ku baxaya. Codka ka imanaya Garxajis iyo Habar Awal iyo Arab iyo dare kalaa iskale, laakiin codka halkuu ka doonaya waxa weeye waa deegaankiisa. Deegaankiisii haddaba taageerayaal kama wato. Ninka taageerayaashii isku fuuqsaday ee barigii Burco isku dubaritay waa ina Xaashi weeye. Xisbiga Wadani ina Xaashi hadduu waayo geeri siyaasadeed bay u tahay. Maanta isbahaysigu la galay, gacanta midig iyo gacanta bidixba in Xaashi la isugu geeyo weeye. Oo xisbiga Wadani hadduu guul doonayo, ninkaa waxa weeyaan dhinacuu u rida ay guulaysato ee wakiilada labada jeer guusha isagu horseeday, iminkana isbahaysiga isagu waday, guusha haddii Wadani u dhaco iyo haddii Kulmiye u dhaco, halku u dhaca ay guusha horseedayso, inuu gacantaana ku qabto, taa labaadna ugu geeyo weeye Cabdiraxmaan. Waa hadduu seereeyo isagaa cirkaa roobkoog kaa maaragtaan, isagaa roobkoog. Taasi waa taa. Cabdiraxmaan waxaa leeyahay ninkaas iyo ninkaa Xirsiisuma dhigmaan, oo Xirsi deegaankiisii ma wato. Waxa weeyaan Habar Jeclana ma rabto, waxay doonaysaa ururka kale inuu soo baxo. Ururka kale ee la yidhaahdo waxa weeyaan Wadani. Run haddaad doonaysaan, bal mid walba meel baan kugu tirinaya, dhagahan fur. Ururka la yidhaahdo Wadani Garxajis baa isku wada, oo maadaama ay Habar Jeclo laba xusbi doonaynin, xusbigan kale wuxuu kusoo dhacaya Garxajis, oo waxa leeyahay Garxajis oo xusbigan walba idinkaa lahaa, iminkana idinkaa watee, kaxaysta. Xusbigu golo dhexuu leeyahy, golaha dhexe 80% ama 70% waxa haystaa waa Cabdiraxmaan Ciriyo waxa weeyaan iyo beeshiisa wey.
Isaguunbaa waxay ka go'aan maanta haddii Xirsi daaqada laga saarayo, xukun aha in laga saaro. Golaha dhexe dhexdiisa saamayn kuma leh, walaa Xaashi baan ku lahayn, walaa Xirsi baan ku lahayn. Saamaynta ugu badan halkan aa ku leh. Habar Jeclana labadaa xisbi ma rabto. Taasoo may taa iyada ma isla fahmi. Waxaas iyaduna soo hadhay xusbiga Kulmiyaa soo hadhay. Maxamed Kaahin baa hor ordaya, waa maqaarsaar Maxamed Kaahin. Maanta 7 sannadood oo dambe markuu Muuse hadduu soo noqdo, dee uu soo baxo ama uu soo baxo, waxa weeyaan Ciraba 7 sannadood oo dambe ayaa halkaa la joogaya. Shan sharciya iyo laba laysaga dee iska iyaguna sharci noqday laysaga bahbahaystadii. 7 sannadood kabacdi ina Kaahin ma talin kara? Maxamed Kaahin 7 sano kabacdi ma talin kara? Maxamed Kaahin waa maqaarsaar. Ninka loo wadaana waa Cabdicasiis Samaale. Xusbigaana Habar Walba iyo halkaa jambiyada haysata. Xisbigaana Habara Walba jambiyada sidaa uga laalaata. Meeshii maxaa soo hadhay marka? Xisbigii Wadani Garxajis buu halkaa u yaallaa, weligiiba Xirsaa dhex meeraysto. Xisbigii Kulmiye halkaasuu Habar Awal isaga yaallaa. Kaah oo halka uu cud ka dhacayo, cud waa dhacaya, halka uu cud ka dhacayo ayaa Kaah lagu soo wadaa. Weligeed baa iska fool xumaato, saddex Isaaqa iska soo wadee. Ninkii waa shaqaysan kari waaye, laace shaqaysan kari waaye. Saddexdanaa meesha lagu soo wadaa, saddexdanana isjaalanji garaynaya, nin walibana meel buu shiishaya. Haddaba maanta waxaa dan u ah ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro inuu xejisto, gacantaana ku qabto, taa labaadna ku geeya. Waa Xashi ragga meelahan ka hadlaya ee waxa weeyaan marba wax kala qaybinaya le xukuumadda soo socotaan wax ka siin doono. Waxa weeyaan waa dad dee dadkan sii kala diraya wey, waana rag kala dagaalamaya hoosta, waa rag hoosta kala dagaalamaya Cabdiraxmaan Ciro. Waraad iyo aad baa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.